Waxaa imaan doona springu ama gugu inuu yaraado, inayna badato abaaraha.
Isbeddelka cimilada adduunka ayaa ah mid walaac weyn ku haysa bulshada adduunka. Dowladaha dunida ayaa dadaal weyn ku bixinaya sidii xal loogu heli lahaa arrintaasi. Soomaaliya door weyn ayay ka ciyaaraysaa sidii ay xal ugu heli lahayd arrimaha gaarka ah ee quseeya isbeddelka cimilada, gaar ahaana saameynta ay ku yeelan karto bulshada. Agaasinka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa Muqdisho maanta ku qabtay wejiga saddexaad ee shirka wadatashiga ka qayb qaadashada isbeddelka cimilada ee heer qaran ee hay'adaha aan dowliga ahayn, kaasi oo socon doona muddo 2 maalin ah, ayaa waxaa ka qayb galay ururada bulshada, bahda waxbarashada, shirkadaha ganacsiga dalka iyo weliba bahda warbaahinta. Cismaan Macalin, gudoomiyaha ururada bulshada rayidka, iyo Asli Ismaaciil Ducaale, gudoomiyaha Somali Water Partnership ee magacooda loo soo gaabiyo SWP, ayaa ka hadlay saameynta bulsho ahaan uu ku yeelanayo isbeddelka cimilada adduunka.
Laakiin annaga anagoon wax horumar aan sameyneyn ayaa haddana gacanteeda ku baabi'inayna ama ku kordhinaynaa isbeddelka cimilada ee dhibaatooyinka ay leeyihiin, sida xaalufinta dhirta iyo geedaha iyo nabaad guurka.
Keliyahoo aan meesha ka maqnaa sidaan oo kaleeto in deegaanka iyo cimilada looga hadlo hadda, laakiin laguma baraarugsanayn. Waxaan rajaynayaa shirkan wixii ka dambeeyo iyo kuwa kaloo kasii dambeyn doono in lagu baraarugi doono.
Agaasimaha guud ee agaasinka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, Axmed Yuusuf, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dejisay siyaasadihii iyo shuruucdii lagu maareyn lahaa arrintaasi.
Shirka kan sida muhiimadiisu ay tahayba waxa weeye in dadka ka socda saddexda sector ama afarta sector oo ah civil society-ga, private sectorka, mediada iyo academiyada horta lala socodsiiyo waxyaabaha dowladdu gacanta ku hayso oo ah reportkan NDC-ga. NDC-ga wadamo 100 ka badan oo la yihahdo LDC, waxay least development countries, oo Soomaaliya ka mid tahay, kuwa ugu horreeya ka mid tahay, baa waxaa laga rabaa inay usoo gudbiso adduun weynaha, gaar ahaan heshiiska caalamiga ahaa oo aan ku biirnay oo United Nations Convention on Climate Change.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.